Xildhibaan Siciid Cilmi Maxamed Siraadlo ka mid ah golaha wakiilada Somaliland, islamarkaana ka mid ah guddi isku xilqaatay soo deynta xildhibaan Dhakool oo maanta dib u helay xorriyadiisii, ayaa sheegay in madaxweynaha Somaliland kulan ay la qaateen uu sheegay in la sii deynayo xildhibaan Dhakool oo muddo 37 maalmood ah ku xidhnaa magaalada Hargeysa. Xildhibaan Siciid Siraadlo Isniinta 17-ka Juun la hadlay Codka Bariga Afrika ayaa beeniyey wararka sheegaya in xukuumadda Somaliland ku qasabtay xildhibaan Dhakool in uu raaligelin ka bixiyo hadaladii uu kaga soo horjeestay xuska 18-ka Mey. Waxa kale oo uu xildhibaanku sheegay in raaligelin ay dhowaan odayaal iyo mas-uuliyiin uu ku jiro ka bixiyeen eedan loo haystay xildhibaan Dhakool ayaa ahayd aragti qofeed oo iyaga u gaar ah, cid kale oo ka codsatay ama ku qasabtayna aanay jirin.
Arrimaha wax allaale wax ka jira ma jiraan. Ma hayno raaligelin la yidhi xildhibaan Dhakool bixi. Raaligelintii dambe ee apologygii dambena ee aniga iyo odayaashii aanu bixinaynayna ra'yi annaga naga yimi, si shakhsiya annaga nooga yimi oo aanu go'aansannay, maadaama arrintii aanu arkaynay arrin aanaanu hadda annagu ra'yi ahaan qabin ayay ahayd. Mana jirto cid nagu amartay ama naga codsatay ama noo keentay ra'yiga ah apology dhiiba. Isagana dee waxaaba idinka khaldan qof ku xidhan muxuu ahaa station, qof station ku xidhanna maba taallo qaab looga qaado apology iyo inuu cafis dalbado. Marka arrin jirtay maaha.
Xildhibaan Siraadle ayaa sheegay in guddi uu ku jiro oo isu xilqaantay soo deynta xildhibaanku ay ka kaashadeen guddoomiyaasha labada gole ee baarlamaanka, wasiiro, xildhibaano iyo mas-uuliyiin kale, kuwaas oo uu sheegay in ay arrintaasi kala shaqeeyeen.
Iyadoo aanaanu annagu u soo bandhigin markaa oo laakiin aanu u soconnay inaanu weydiinno in xildhibaan Dhakool la soo daayana, isagu si gobonnimo leh noola dhaqmay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, mar labaadka guddoomiyaha golaha guurtida Mudane Saleebaan oo isaguna shaqo weyn nala qabtay, guddoomiyaha golaha wakiilada, xubnaha labada gole, golaha wakiilada iyo golaha guurtida, xubno wasiirada ah, wasiirada golaha xukuumadda.
Si kastaba ahaatee, xildhibaan Siciid Siraadle kama uu hadal qaabka ay ugu suurta gashay sii deynta xildhibaan Dhakool oo aan weli maxkamad la horgeyn. Sidoo kalena waxa uu ka gaabsaday in uu la qabo go-aanka golaha wakiilada iyo maxkamadda gobolka Maroodijeex, labaduba ay sharci darro ku tilmaameen xadhigga xildhibaan Dhakool.
Arrintaa dooni maayo hadda inaan ka jawaabo.
Yaasir Axmed Cabdillahi, Yaasir Rashka, Codka Bariga Afrika, magaalada Hargeysa.